بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii toddobaad ee barnaamijkii guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska ama guurka iyo axkaamtiisa. Waxaan insha Allahu tacaalaa maanta ka hadli doonaa waxyaalaha gabadhu ay ku xulanayso ama ay tahay inay ku doorato ninka ay guursanayso ee ay doonayso inay nolosheeda iyo mustaqbalkeeda la wadaagto. Waxaan saddex cashar uga soo sheekaynay wixii gabadha uu ninku ku xulanayay gabadha uu guursanayo. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan hadda saddex cashar ugu yaraan ku faahfaahi doonaa waxa gabadhuna ninka ay ku xulanayso. Marka koowaad, gabar kasta oo doonaysa wixii ay inay nin fiican hesho, inay mustaqbal fiican hesho, in ay maaragtay guri farxad hesho, waa inay ku xulataa ninka ay guursanayso wixii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ku xusha, ku doorta, maaragtay uu nagula taliyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yahay qodobka koobaad ee ay tahay gabadhu inay ku xulato ninkeeda ay guursanayso? Ninkaas inay ku xulato weeye diinkii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa inay ku xulato weeye. Reerka gabadhooda bixinayaahina waa inay u dooraan ninka oo maaragtay ahludiinka ah ee akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsanaya gabadhan, nin oo maaragtay u diyaar ah reerka xuquuqdiisii inuu u istaago, ilaalintiisii inuu u istaago, waajibaadkiisii inuu guto, ilmihiisii inuu tarbiyo fiican tarbiyeeyo, qawaamadii saxiixada aheyd ee maaragtay iyo gabadhiisa inuu uga masayro wixii oo sharafkeeda iyo diinkeeda wax u dhibaya, ninka diyaar u ah baahidii guriga inuu u istaago, in reerkaasi ay u xushaan gabadhooda weeye. Maxaa yeelay tilmaantii nabigeenna waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam: idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Haddii uu idinka soo doono gabadhiina, hadduu soo yacni uu u yimaado qof raba oo doonaya inuu guursado oo aad ku qanacdeen diinkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, u guuriyuu leeya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa koobaad ee ay tahay gabadhu inay ku xulato ama reerka gabadha dhalay ay ku xushaan ninka waa inuu noqdo qof oo diin leh. Kaas ayaa noloshii si fiican ula wadaagaya. Qofka Ilaahay ka cabsanayaahi ee diinta lihi, qofkan xuquuqdiisa kuma xadgudbayo, kuma tacadinayo, awaamirtii Ilaahay buu adeecayaa, wixii Ilaahay farayna wixii Ilaahay faruu fartoomayaa, wixii Ilaahay ka reebay ayuu ka reebtoomayaa. Haddii uu gabadhaas jeclaado, ma dulminayo, kuma xadgudbayo, ma ihaanaysanayo, ma bahdilayo. Haddii uu nacana, waxa weeye macnaha gabadhaas ma dulminayo, gabadhaa mar kastaba kuma xadgudbayo, ma bahdilayo. Haddii uu jeclaado marka waa uu karaamaynayaa. Haddii uu se jeclaan ee ay iskeeni waayaanna, ma ihaanaysanayo mana dulminayo, ee si tartiiba ayuu u fasaxayaa. Marka waxa weeye waddo kasta oo islaaxinteeda iyo hagaageeda ahna waa uu ku dadaalayaa. Marka qofka noocaasa uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabadhiina u xula oo u doorta oo ninka noocaasa siiya. Haddii aadna siin ee aadna ninka diinka leh ee akhlaaqda wanaagsan leh aadnan u xulin, maxaa dhacayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam? U fiirso: ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariidu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aadnan sidaas samayn ee ninkaas diinka leh ee akhlaaqda wanaagsan ee gabadhiina inka soo doonay aad sii weydaan, waxaa imaanaya inay fitna dhacdo, in fasaad ballaaran uu dhaco, dhulkii inuu fasahado qaribmo ayaa dhacaysa. Maxaa keenaya fasaadka? Waxaa keenaya markii oo guurkii la diido, waxaa imaan karta in macaasi ay timaado, zinadii ay ballaarato.
Zinadii hadday timaado owlaad wacallaa dhashaan, reerkii gabadhooda la uureeyo macsida lagu uureeyay ay ninkii dilaan ama dagaalla meeshaas ka bilowdaan, sidoo kale cudur uu dhaco. Maxaa yeeley zinadu haddii ay badato, nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam cudurro aan jiri jirin inay bataan. Marka cudurraa imaan kara, zinadiyaa faafi karta, isdil ayaa imaan kara. Waxaasoo dhanna waxaa ka shaqeeyey dadkii gabadhii u diiday ninkii munaasabka ahaa ee nabigeenu ku taliya calayhi salaatu wasalaam. Kaas ayaa muhiima in la aqbalo oo gabadha loo ogolaado oo loo degdego aqbalkiisa mar haddii uu kaa soo doonay. Kaas weeye kan gabadha muuminadaahi ay tahay inay nafteeda u quurto, ay tahay inay u ogolaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga dhigo zawj saalixa. Kaas weeye kan gabadha ku hogaaminayaahi in uu yacni gaarsiiyo meel ay ku faraxsan tahay. Markaan leenahay nin ahludiinah, macnihiisu ma ahan inuu yahay Sheekh xaafida, inuu yahay Sheekh caalima, inuu yahay macalin xaafida qur-aanka, ma ahan macnihiisu. Waxa weeye nin wanaagsan oo diinta ku dhowrsan ee akhlaaq leh, Ilaahay ka cabsanaya, cibaadadiisu hagaagsan tahay ayaan oga jeednaa oo macnaha xadiidku uu yahay. Laakiin haddii maanta taas la ag maro ee sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam loo guuri waayo, maxaa dhacaya? Waxaa imaanaysa gabadhaadii inaa afka u gelisid ciddi libaax mid ah oo musiibo ah ee aad adduunyo yar ku xolatay, ee aan gabadhaas ixtiraamayn, qaraabo aan ku ilaalinayn, alla kacabsi aan ku ilaalinayn, sharafteeda aan ilaalinayn, maaragtay aan wax khayr ah aysa agtiisa ka yeelanayn, inaad gacanta u geliso mid ku qasbaya inay isqaawiso, inay ragga la heesto, inay maaragtay jirkeeda qaawiso. Qaar ka mida ay leeyihiin gabdhihii jirkaagu wuxuu ku qurxoon yahay inaada xijaab qaadan. Qaar ka mida wuxuu barayaa balwaddii, rag ayaa gabdhahoodii baraya balwaddii, rag ayaa xaasaskoodii shiishad usoo iibinaya, rag ayaa xaasaskoodii sigaarka baraya, rag ayaa xaasaskoodii qaadkii baraya, rag ayaa xaasaskoodii macaasidii iyo xumidii baraya. Marka noocaas gabadhaadii haddaad u guurisay, aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ad ku qabsan doonaa, waana ka shallay doontaa. Ayadana nolosheedii iyo farxaddeedii iyo wanaaggeedii ayaad ku cayaartay oo aad ku tumatay. Marka maantay maxaan maqalnaa dad fara badan ee cabanaya markii hore aan ku xulan guurka. Masaladaas gadaal diin aan ku xulan gadaalan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi gabadha u guuriya qofka aad diinkiisa iyo akhlaaqdiisa ku qanacdaan. Diinka kaliya nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. U fiirso akhlaaqda maxaa loo daba dhigay? Akhlaaqda waa muhim, maxaa yeele waxaa dhici karta in la helo qof ahludiinaho diinkii yaqaana, laakiin dabeecadiisu ay qallafsan tahay, hadalkiisu adag yahay, erayadiisu xun yihiin. Imisaa la arkay dad gabdho oo maaragtay niman wadaada ay qabaan haddana caynaya, qaarkood ehelkoodii ay caynayaan, qaarkood erayo xun ay u tiirinayaan oo Ilaahay uusan ka raalli ahayn. Marka akhlaaqda wanaagsani waa muhim weeye. Nin aan yacni diinkiisu uusan ilaalinayn ee xumida carabkiisa ka ilaalinayn kuma jira waxa lagu talinayo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam makaarimul akhlaaq ayaa lala soo diray inuu dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Marka waxaan rabaa tusaale inaan usoo qaadano nolosheenna maantay qiso dabaqaysa. Dadka qayb ka mida waxaa laga yaabaa gabadhan ninkan ay u guurinayaan inay ku xushaan inuu xil hayo ama dhaqaale leeyahay ama hebel yahay. Yacni ninka oo faajirka ah ee aan Ilaahay ka cabsanayn ee balwadda leh ee maaragtay aan macnaha yacni khatarta ahi ee akhlaaqdii iyo dhaqankii aan lahayn muxuu ku keeni karaa? Tusaalaan soo qaadanayna. Waxaa dhacay waktigii oo salafka inuu jiray nin la dhihi jiray Almuhallab binu Qaasim. Ninkaas wuxuu ahaa nin khamrada caba, daroogada waaweyn ayuu cabi jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayadoo xaaskiisii gabar muuminadoo wanaagsanna waa qabay, ayadoo la fadhisa ayuu markuu bahashii ka dhargay uu usoo taagoo yiri cab. Markaas ayay diiday. Markii ay diiday inay cabto khamradii ayuu wuxuu ku yiri haddaadan cabin 3 dalaaqaad iiga furanta. U fiirso, haddaadan khamradaas cabin 3 dalaaqa iiga furanta. Qofka aan Ilaahay ka cabsanayn sida uu ugu qasbayaad fahmaysaa xaaskiisii xataa macaasida.
Gabadhii ayadoo naxsan ayay waxay tiri dhig dhulka koobka, mana cabayay tiri. Koobkii markii uu dhulka dhigay, gabdho kalaana markaas oo dariska ah meesha jooga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ka cabsada Ilaahay waa u hiiliyaa. Waxaa la yidhi waxaa soo haaday shimbir guriga joogay, markaasay ayay koobkii ku dhacday. Koobkii khamrada ahaa ayaa gab yiriyo halkaa ku daatay. Mar haddii khamradii ay daadatay, dalqadaheeduna ay ku xiraayeen inay khamrada cabto, maxaa dhacay? Gabadhii hadda guriga iskaga baxday, guriga ayay ka baxday. Weliba gabdhihii markaas la joogay, naa gurigii suusa ku dumin, khamradan cab halkan mar, waxa weye badbaadi reerka ay kula taliyeen, ayana waa diiday. Gabadhii hadda markii khamradii daadatay guriga ayay banaanka uga baxday. Hadday guriga banaanka uga baxday, asagii waa iswaalo, wuxuu yidhi ma furin, ma dhicin hebel. Gabadhii ciddeedii u tagtay. Markii ay reerkeedii u tagtay ayaa gabadha ninka daroogeystaha ahaa ee khamrada cabayay aabihiis ayaa wuxuu u tagay ninkii madaxda ahaa ee markaas meesha haysa jiray oo Cadiya binu Ardaa la dhihi jiray. Markaasuu yidhi reerkii gabadhii wiilkaygii gabadhii ka kaxaysteen. Kii madaxda ahaa oo gobernatooraha meeshaas ka ahaa ayaa u soo celiyey gabadhii, ninkii xoog ugu soo celiyey. Gabadhii marka waxay u dacwootay qaadigii caadilka ahaa ee la dhihi jiray Iyaas binu Mucaawiya, qaaligii aadka u maskaxda badnaa. Iyaas binu Mucaawiya arrintii baaray, wuxuu ogaaday inay si saxa tahay arrintu, qamrada cabitaankeeda dalqadaheeda uu ku xiray, sidaasna ay ku dhacday. Wuxuu ku yidhi marka, lain qarabtahaa la arjumannaka, dhagaxaan kugu dilaya haddaa u dhowaatid. Maxaa yeelay waa kaa furantay gabadhan, wax dambe kuguma harin, macaasilow ayaana tahay. Marka u fiiriso qofka Ilaahay ka baqa, gabdho badana waxaa laga yaabaa in ay nimanka wax macaasi ah oo aan Ilaahay ka raalli ahayn ku adeecaan, ayagoo isle amaa dhibku soo gaara. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqdid, Ilaahay faraju kuu furaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka baqa wadda uu dhibka uga baxo ayaa Ilaahay siinaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, aayad kaloo isla suuraddaas. Qofkii Ilaahay ka baqa arrintiisa Ilaahay waa u fududeeyaa. Marka Ilaahay dadka saalixiinta huwa wanaagsan asagaa u hilinaya. Maxaa salafkii leeyihiin? U fiirsa hadaladii salafka, Allah ka raali noqdo. Imaamkii weynaa Shacbi iyo qaadi Fudayl binu Cayaad labadaba hadaladooda waxaa ka mid ahaa: man zawaja kariimatahu min faasiqin faqad qataca raximaha. Qofkii gabadhiisii u guuriya faasiq wuxuu gooyey qaraabanimadkeedii gooy. Fudayl binu Cayaad hadalkiis kale muxuu ahaa? Man zawaja kariimatahu min mubtadicin faqad qataca raximaha. Qofkii gabadhiisa u guuriya maaragtay qof oo mubtadica ee caqiidadiisa iyo diinkiisu fasaadsan yihiin, qaraabanimadkeedii gooy. Waa soo marnay gabadhii ninka dhan oo imaamkaa guursatay ee khawaarijta ahayd, iyo inay ninkii markii dambe ay ahlu sunanimadkii wixii dhammaa ay ka saartay. Marka qofka waxaa muhiim ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gabadha uga cabsado oo gabadhiisa badeeco yar uusa dhaafsan, dhaqaalo yar uusa dhaafsan, sandareerto yar uusa dhaafsan. Gabadhii lafteeda waa inaysan nolosheeda aysa dhaafsan xoogaa yaroo dhaqaalo ah ee ay guursato qof Ilaahay uga cabsanayo. Marka waxaa la rabaa qofkan weligahay gabadha qofka uu u guurinayo inuu ilaaliyo dabeecadiisa, oo uusa qof dabeecad xun oo dhib hadhow soo gaarsiinaya nafteeda iyo nolosheeda uusa u guurin, qof akhlaaqdiisi xun tahay uusa u guurin, inuu diinkiisu qofuu daciif yahay uusa u guurin, qof xuquuqdeedii hadhow ku tumanaya uusa u guurin, qof aan u dhigmin ayada oo wanaag ahaan iyo khayr ahaan aan u dhigmin oo hadhow dulminaya oo maaragtay hadhow ay ku dhibtoonaysa aysa u guurin, daalim uusa u guurin, faasiq uusa u guurin, qof caqiidada ka hadlaysan uusa u guurin, daroogaysta uusa u guurin. Kulligood waxaasoo dhan haddii uu u guuriyo, gabadhaas qaraabanimadkeedii ayuu jaray doorashadaas xun oo uu galay. Imaamu Xasan Albasri, Allah ka raali noqdo, ayaa nin u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, gabadhayda rag badan ayaa soo doonay, yaan u guuriya? Muxuu kula taliyey? Wuxuu kula taliyey minman yattaqi illaah, dad qofka Ilaahay ka cabsanayo, raggaas kaa soo doonoo dhan kan Ilaahay ka cabsanayo u guuri. Fa in axabahaa akramahaa wa in abgadahaa lam yadlimha. Haddii uu jeclaado waa karaameeya, madaxa ayuu saartaa, meel sare ayuu geeyaa, qof agtiisa qiimo ku leh ayay noqotaa.
Haddii uu jeclaa waayana oo uu yacni ay isfahmi waayaanna, ma dulminayo, ma dulminayo. U fiirso, maantay maxaan gabdhaheena sidee ula dhaqanaa? Yaan u guurinaa? Ma waxaan ugu xulnaa diinka? Ma waxaan gabdhaheenna ugu xulnaa akhlaaqda? Ma waxaan taageernaa ninka diinka lahay keensato? Maxaan samaynaa? Ma qofka u wanaagsan ayada oo ay la farxaysaan u doornaa? Maya. Hooyadii halkaanay taaganta waxay leedahay gabadhayda wiilasha ree abtigeeda waxa ahayn ma guursanayaan. Aabbihiina halkaanuu taagan wuxuu leey gabadhayda ilma adeeradeed waxa ahayn ma guursanayaan. Hadday rabaan ilma adeeradaas iyo ilma abtiyaashaas kuwa dadka ugu xuxuno nolosha ka dhaca ha noqdeen. Waa danaysi maslaxa ah, waa qabyaalad. Gabadhaadan adiga iyo hooyadan isqabahay laftigiinu isku qabiil maahidin. Maxaa iyada ku qasbay inay guursato ree hebel iyo ree hebel? Qofka calaf ugu daray guursanaysa. Hadduu rababa faasiq ha ahaado, hadduu rababa faajir ha ahaado, midaan alla ka cabsanayn ha ahaado, ina abti iyo ina adeer ah hooyadii aabbihi taagan yihiin. Waxaa taas ka sii daran gabadhayda wasiir hebel ama wiilka wasiir hebel ama ganacsade hebel ama wiilka ganacsade hebel waxa ahayn naayaa dhihi maayo. Looguma xulin diin iyo akhlaaq. Waxaasoo dhan waa shahwadeenna iyo masaalixdeenna iyo danaheenna gaarka ah, kama aanan fakarin gabdhaheenna. Waxaa taasoo dhan ka xun oo ay tahay Soomaaliya inay ku baraarugto oo musiibada ugu weyn ah maantay, dhalinyaro ayaa qurbihii ka laabanaya. U fiirso, rag wan wanaagsan ayaa qurbaha ka taga oo ahlu khayr ah oo reera ku soo guursada oo caruurtii qurbaha ka baqay. Kuwaas war male, ama rag da' waaweyn ha noqdeen ama rag da' yaryar ha noqdeen, kama hadlayna ragga wanaagsana inta qurbaha ka taga gabdhaha soo guursado akhlaaqda wanaagsan kama hadlayno. Laakiin kuwa aan ka hadlayna waxa weeye kuwa qurbihii ka tegey oo qaarkood xataa dhaqan celin loo geeyo halkan ku fasahaday oo laa diin walaa dunya aan ku fiicnayn, addunya aakhira midna aan ku fiicnayn, halkan markuu joogay ayaa la geynaya waddankii isagoo noloshiisa yacni aad la yaabaysid oo surwaalkii dabada ka dhacay oo tintii inta sii daysta aan dar yeelayn. Dadkii Soomaalida ahaa waxay u arkayaan inuu ninkani qurbaha iyo dabadda ka yimid oo muxuu ka heli karaa, gabadhuu dollar usoo diri karaa ama waa uu dhoofi karaa, intaasay aaminsan yihiin. Ninka noocaasoo nolosha ka dhacsan ayaa saf loo soo gelinaya gabdhihii Soomaaliyeed kuwa ugu quruxda badan, kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan, kuwa ugu aqoonta badan. Waxaa laga yaabaa inay kuwa xaafido qur'aana, kuwa maaragtay diinta bartay, kuwa digtooraha jaamacada ka soo baxay, kuwa yacni teknolojiyadii bartay, gabdhihii aqoonta lahaa oo ugu quruxda badnaa oo ugu akhlaaqda wanaagsan in la yidhaahdo mid ka xulo. Markaasuu hadda aqoonteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda maba yaqaanba, asagayse qalbigiisa waxba ku jira wanaagihii, midu oon midabkaas iskaga raaxaya, tanaan rabaahu leeyahay, haye midu raac. Bal u fiirsa gabdhehena saa u bahdilnay bicaradin min addunya, wax yaroo adduunyahan dhaafsan. Gabadhii markii sidaas aad u soo aad saf u soo geliday ama midba maalin la tusoo leeray gabadhan ka waran, gabadhaas uu diidayo waxaa laga yaaba xaafida qur'aan inay tahay, inay salaatuleyl u taagan tahay, inay diinta baratay, inay digtoorad dhakhtarada tahay, inay tahay gabar oo aqoon sare leh, jaamacada gabdho ka soo baxay noocyadooda kala duwan. Uu midba mar leeyahay tan ma rabo, tan ma rabo, ilaa maba yaqaan waxay tahay. Laakiin mid oon markaas ishu qabata hadday rabtaba yeesa wax aqoone iskaga soo dhagaya. Maxay kala kulmaysaa? U fiiriso, libaaxa gacanta loo geliyey oo og in uu ku danaysanayo, og yahay in ay dadkani dan u siiyeenoo hala dhoofiyo hala biilo kaliya tahay, ee aan loo siin wanaag iyo akhlaaqdeed. Maxaa yeele asaga is yaqaana. Ha, qofku adraa bimaa nafsihi, ha, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, ilahay leey qofku waa is ogya. Marka ninkaas is og dhaqan xumadiisa, akhlaaq xumadiisa, dadnimo xumadiisa gabadha lagu baryey, muxuu og yahay inaan wanaag lagu siin ee intara sii dan lagu siiyey. Gabadhi marka maxay kula noolaanaysaa hadhow? Waxay kula noolaanaysaa nacayb, balwad, hadduu rabo jirdil, hadduu rabo yacni gumaysi, cadaabkii u dhadhansiinaya. Markaase iyadina iyadoo intaas yaroo danta ilaalinaysa ay murug ku noolaanaysaa. U fiirso, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuhuda. Markaan khilaafna waxa dhacay.
Maxaa intaasoo dhan ka daran? Kaas markii loo guuriyo dantaas loogu guuriyo qayb ka mida lama dhihin yaa tahay, xaggee ka timid, yaa ku yaqaan, lama dhihin yaa tahay, qabiilka kama wado, laakiin qofka in la yaqaan wey hadhow haddii qalad dhaco si loo raaco. Halkaanuu socda dabaduu ka yimi wiilkan wey oo waa loo guuriyey, hadhow dabadiisii u laabtay, danuu ka lahaa, waa uurey, waa laabtay, telefoonkiisii xirtay. Qof loo raaco iyo cid taqaana iyo cid loo dabagalo midna ma jirto. Gabadhii halkaas barooranaysa. Maxaa yeelay casharkeennii u dambeeyey waxaan ku soo sheegnay qofku hadduu qofkan aad ku sharafowda yidhaahda ama adduunyo aad ka heshid yira, Ilaahay inuu dullaynayo. Dulligiiyo gabadha dhadhaminaysa. Bal u fiirso meelaha Soomaalidu ay ku badan yihiin qurbaha doonaya, maxaa la arkay? Gabdhaha wada cabaadaya oo masaajidda ka hor tuugsanaya oo leh nin qurbaha ka yimida i uureeyey, telefoonkiisii wuu bedeshay, nambarkii waa iga xirtay, cid aan u raaca ma aqaan. Qaladka ku dhacay fiirso. Gabadha guursanaysaah ama dadka gabadhooda u guurinaya waa inay qofkan yaqaanaan ama ay yaqaanaan cid ay hadhow u raacdaan oo u dhow. Qaar ka midihi wadaadnimadii diin xaggiisu ka soo gelaya asoon wadaad ahayn, suu leeyahay gabadhii hadday tara waryaa ku yaqaan hadhow ku raaca, Ilaahay dartiis igu aamin. Hadhow Ilaahay dartiisay ku aamintay gabadhi miskiinta ahayd, calooshu u buuxshay, waa dhuuntay, teleefoonkuna waa xirtay. Gabar yahay, Ilaahay dartiisa igu aaminin waa kalimatu xaq uriida biha albaatil, waa kelimo xaqa laakiin uu baatil uga jeedo. Qofka Ilaahay dartiis aaminsan ee diinta aaminsan isma qarinayo, waa inuu keensadaa oo ku yiraahdaa hebel iyo hebelaa i yaqaano iga damiina, berri haddii khilaafna dhex maro ama meela aad duruufa iqabsato ayagaad igala soo xiriiraysaa. Laakiin mid socdo Ilaahay dartiis iga aamin yiri ee hadhow caloosha bahalkii kuu buuxiyey ee teleefoonkii kaa xirtay, adiga isdayacday. War Soomaaliya aan ku baraarugno, war gabdhahana yaanan gadan, war gabdhahana yaanan bahdilin. U fiirso, inamaa yuuqicu almar'a alghabi fii jamiici almasaa'ib khaslatan. Qofka doqonka oo qabiga ah oo aan caqliga lahayn musiibo kasta waxaa ku rida laba shay. Kan koowaad muxuu yahay? Addamac. Damacu dadka waa halaagaa. Gabadhaadii ku soo dhimatay, ku soo tiriya tacabashay, aada korisay, soo bartay, u soo dhimatay, har iyo habeen ku soo jiiday, faasiq faajir ah oo Ilaahay ka cabsanayn aad waxaa doonta wax yar aa uga heshid, markaas ayaa halkaas ku baabaaday. Ayadii qayb ka mid waxay u guursadeen ha ku dhoofiye, halkaas uga tegay. Laa dhoof, dhoofaan la helin, dhaqanaan la helin, dhigisaan la helin, dhowrsanaana yani ebera laga dhigay. War aan ku baraarugno oo aan noocaas yaanan la kulmin, oo gabdhaheena yaanan qarribin, oo gabdhaheena yaanan wax yar dhaafsan. War Ilahay aan ka cabsano. War Soomaaliyey, maanta nolosheenni dhan waxaa burburiyey adduunye jacayl. Kan dalka dhan laqaya, kan duunyada rogaya, kan ummadda burburinaya, kan sumaynaya ah damac wey. Marka gabadhaada haddii aad u guurisid, sidaas hadalkii salafka u wadaya, haddaada u guurisid qof aad adduunyo ka raadinaysid, halkaasay ku dambaynaysaa. Gabar yahay, haddaad u guursatay ninkan aadan dhaqan iyo nolol iyo Ilaah ka cabsi u guursan, halkaasaad ku dambaynaysa adiguna. Aan ka fiirsano. Marka sidaas nabigeenuna uu leey alayhi salaatu wasalam, warkaas ahludiinka haddaadan u guurin ee guurkiiba diidaan ama aad u guurisaan midkii xumaa, fitna dhacaysa. Fitnada ka weyn maanta maxay tahay? Gabadha loo guuriyey ninkaas qurbaha inta ka tegey ee nolosh aakhiriya adduunya aan ku hagaagsanayn, ee uu caloosha u buuxiyey, telefoonka ka xirtay, ee aan la aqoon meel loo raadso, oo uusan furin, uusanan dhaqanayn, waali ilmihii xataa aan la aqoon meel loogu raadsho aabahood, waa fitna. Marka diinku waa qodobka koobaad ee gabadhu ku dooranayso. Waxay kaloo gabadhu ninka ay ku xulanayso, ay guursanayso, wax kasta oo fiicnaa ee ninka in lagu xusho ay fiicneed sidoo kale halkan loo horumarinaya. Waxaan soo niri gabadha aan guursan ee guurba aan soo marin iyo markii midii soo guursatay hadday kulmaan, ay shuruuddii kale ku kulmaan, waxaa la hormarinayaa hoo sunno ah tan aan soo guursan. Ilaa 6 qodobaan soo reebna. Quruxdii sidoo kale way ku xulanaysaa haddii diinkiisa u helo. Dhalmadii way ku xulanaysaa, yani dhalmada kama wadno in uu gaarayda aan dhalayn, laakiin dadka Ka soo jeeda gabadhiiba markaan ka hadlayna waxaan nidhi gabadha dhalmada badan waxaa lagu gartaa hooyadeed iyo walaalaheedii iyo ninkan oo asagana dadkiisa walaalihiis iyo aabihiis iyo ay caruurta badan dhaleen, dhalmadiisu waa badan tahay, taasoo kale way soo gelaysaa. Kutubta fiqigaa sidaasay u qorayaan. Marka quruxdii iyo diinkii iyo akhlaaqdii iyo bikaaranimadkii wax o dhan ninka sidii oo kale loogu xulanaya, intii oo kale gabadhu inay ku xulato xaqa ulaada. Marka aan ka fakarno wax aan ku guursanayno, yaanan hebel xil saru hayaa iyo hebel jaga saru hayaa iyo war xilka iyo jagada iyo dhaqaalaha iyo waxaan oo dhan berri way isbedelayaan. Imise shalay aqnal aqniya ah dadka ugu tujaarsanaa ee maanta shiid noqday, imise shalay xil hayay ee maanta meelahaas shaxaad ku nool. Waxaasa ka fakerin maantay bis 4 sana qof kasta xilka haya iyo wixii ka yar, berrina waa eber. Mase waxaa rabtaa ummadda wuxuu ka dhaco xaaraanta inuu kuu keeno? Salafkiina ay raggooda lahaayeen gabdhihii saalixaadka salafka ahaa, war nin yahow gaajo waa u dulqaadan karnaa ee cadaab uma dulqaadan karna, xaaraan noo keeni. Waayahay, marka aan iska ilaalino qofka aan Ilaahay nooga cabsanaya aan raadsano. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa nin soo maray, markaasuu wuxuu ku yidhi asxaabtii, ninkaas ka warrama. Markaasay yidhaahdeen xariyun in nin markaas haybad ka muuqato ah. Markaasay yidhahdeen xariyun in khataba an yunkax, wain shafaca an yushafac, wa in qaala an yustamac. Ninkaani waa nin mudan haddii uu gabar kaa soo doono in la siiyo, haddii uu soo ergeeyana hadalkiisa, yacni in ergadiisa la aqbalo, hadduu war yiraana oo goobaha ka hadlana la dhageysto. Nabigu waa aamusa calayhi salaatu wasalaam. Nin kaloo miskiina ah soo maray, ka warrama kanuu yiri. Markaase waxay yidhaahdeen xariyun in khataba anlaa yunkax, wain shafaca anlaa yushafac, wa in qaala anlaa yustamac. Ninkaani waa nin ay tahay hadduu gabar kaasoo doono inaan la siin miskiinkaas, haddii uu kuu soo ergeeyo dad uu u ergeynayana aan laga aqbalin, hadduu hadlana aanba hadalkiisa la dhegeysan. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Miisaanka muuqaalka nabigu kuma miisaamin. Haadaa khayrun min mil'i alardi mithla haada, kan ayaa intaas iyo intaas ka khayr badan kaas aad aragteen oo aad leedihiin waa kii la dooro laha. U fiirsa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu gabdhaha ku xulayay nin asxaabioo la dhihi jiray Julaybib oo ansaarti ka mid ahaa ayaa nebiga ka mid ahaa asxaabtiisa. Nebiguna sidii uu dhaqan u lahaa nin gabar, yani asxaabtana dhaqan siday u lahaayeen, haddii gabar u joogto intaysan gabadhaas u guurin nebigay weydii jireen caleyhi salaatu wasalaam oo u sheegi jireen gabar inay u joogto, bal nebigu inuu ka guursado iyo in kale. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu nin asxaabtiisa ka mida wuxuu ku yidhi zawijnii ibnataka, gabadhaada ii guuri. Zawijnii ibnataka, gabadhaada ii guuri. Ninkii waa isku farxo, wuxuu yidhi allah ilaah soo dhow rasuulkii allah, waxa weeye maadoo kale oo loo diida qof. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam inii lastu uriiduhaa linafsi, inii lastu linafsi uriiduhaa, anigu iskuma rabo, anigu nafteyda uma doonayo. Markaasuu ku yidhi faliman, rasuulka allah yaa u rabtaa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam lijulaybiib, Julaybiib ninka leeraan u rabaa. Julaybiibna markaas macnaha waxaa lagu tirinaya dadka aan quruxda badnayn. Markaas ayuu wuxuu ku yiri rasuulka allah bas hooyadeedan lasoo tashanaya. Waa muhim hooye la tashiga, waa muhim. Ragga qayb ka mid ah waxay moodaan in ay keligood yani awoodda leeyihin, gabadhii na igama daba hadli kartid, saas maa sax. Waa in oo haddaad rabtid reerka inuu dhaqnaado hooyo kala tashata, laakiin hooyooyinka hadhow haddaad la tashan hadhow gadaal kaa fidnaynayaan, ayadaa kaaga awood badan, reerkii burburinayaan. Wuxuu yiri Julaybiib baan u rabaa. Markaasuu yiri hooyadaan lasoo tashanaya, hooyadeeda u tegi. Markaasuu wuxuu ku yiri rasuulka gabadheena rada, nabiga gabadheena doonaya. Markaasay tiri farxad soo rasuulka miya hadda laga hadlaya gabadha si rasuulka. Markaasuu yiri nabigu asagu iskuma doonayo, yuu u doonayaa wey Julaybiib. Markaasay bood oo tiri haba ka yaabin gabadhayda Julaybiib inaan siiyo. Dhaqankii carabteeda wey dadka dhanna ku jira oo laleeyahay ninkaasi waa laangaab iyo ninkaasi waa qurxoon yahay, ninka waa dhaqaalo haystaa iyo haba ka yaabin ay tiri Julaybiib in gabadhayda unayaa yirahda. Waa diida hooyadii. Ninkii waa istaagay, rasuulkii uu damcay inuu aado si uu ugu sheego oo yiraahdo rasuulkii allow maamadiyaa diiday.
Gabadhiiyo meeshan ku jirta gurigeeda shanqarta maqlaysay, markaasay tiri, man khatabanii ilaykuma, waryaa iga soo kiin doona hooyii aabbow? Markaasay waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, cidda ku soo codsatay waa nebiga. Markaasay tiri, fatarudduuna cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam amra, ma nabigaad marka arrintiisa ku radinaysaan oo ku diideysaan? Idfacuunii ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam fainahu laa yudayicunii. War aniga nebiga ii dhiiba, nebigu ima dayacayo, waa hubaa in uusan meel aan ii munaasab ahayn idhigayna, ii daayay tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa aabihii ku yiri, bas weeye. Nabigu gabadhii Julaybiib u guuriyey. Julaybiib nin oo nabigu aada u jecel yahaa, way isku liibaaneen. Kabacdi ninkaas waa dhintay, qisadiisu waa dheerta, Allaha ka raali noqdo. Gabadhii nabigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu duceeyey, allaahuma suba calayha alkhayra saba walaa tajcal cayshaha kadan kada. Ilaahayow khayrka ku shub, nolosheedana ha ka calwino, ha ka xumayn. Gabadhaas waxaa la sheegay inay ahayd gabdhihii carmaliga ahaa ee ansaareed midda ugu hantida iyo dhaqaalaha badneed ayay ahayd, Allah ka raali noqdo. Marka sidoo kale gabadhii oo la dhihi jiray Faatima bintu Qays ee Qurayshta ahayd, markii ninkeedii uu ka dhintay, nebigu wuxuu yidhi, guurso Usaamo. Usaamo addoonnimad soo maran Quraysh ahayn. Markaas waa ay diiday, dhibsatay, nebigu waa ku celceliyey. Kabacdi waa aan guursaday tiri, fajacalanii allaahu fiihi khayra waqtabadtu fiihi, Ilaahay khayr badan ii dhex dhiga, waa jeclaaday. Marka qofka si kasta u dhibsanaysid, haddii uu aad u guursatid diin iyo wanaag, haddaa ku guursatid, Ilahay waa kuu barakaynaya. Laakiin haddii aadan u guursan diin ee dan adduunyo aad ku guursatid, dhibaataa kugu dhacaysa. Waxaan rabaa qiso inaan casharkan kusoo khatimo. Waalidka wanaagsani ilmihiisa wuxuu u xulaa waxa Ilaahay uga raali yahay iyo farxadda, ee ma gato. Waalidka wanaagsani gabadhiisa ma gato. Maanta annaga gadasho wey waxaan oo la yiraahdo, mid la yirahdo dhaqaalaa laga helayaa, iyo mid la yirahdo dhoofaa laga helayaa, iyo mid la yirahdo hebel weeye, iyo mid la yirahdo wasiir hebel. Waalidka wanaagsan gabadhiisa farxaddeedu ilaaliya. Qisadan waxay ahayd nin a'imadii waaweynaa ka mid ahaa oo la dhihi jiray imaamkii weynaa Saciid bin Almusayab ama Musayib, gabadhiisii ay ku saabsantay. Nin ka mid ahaa xertiisa oo la dhihi jiray Ibnu Abi Wadaaca ayaa oo xaas lahaa ayaa xaaskii ka dhimatay. Maalmo badanoo marka dhowr beryuu ka maqnaa xalqadii, xaaskii la soo aasayey, tacsiya ku jirtay. Maalinkii dambuu yimid. Marka uu yimid uu soo fariistay. Casharkii markii laga baxay ayaa Saciid binulmusayib wuxuu ku yiri, nin xaggee adawaayahan? Markaas wuxuu ku yiri, bahalkii waxaa iga dhintay xaaskaygii, xaaskay iga dhimatay. Markaasuu, maxaa noogu soo sheegay weydu yiri, aan kaala qayb galna aaska iyo hawshee. Kabacdi markii wuxuu yiri aan doonay inaa istaago, uu yiri, fariiso, ma guursatay? Markaasuu yiri, maya, yaa ii guurinaya? 3 shilinan ba, 3 dirhamaan lacag ka haystaa, yacni saddexdoo shilin, $3 camal aan haystaa, yaa way cidda ii guurinaysa, Allah kaa raali noqde. Markaasuu, anaa kuu guurinaya. Maba dhici kartuu yiri, anigaa kuu guurinaya. Kabacdina gabadhiisi u guuriyey. Gabadhiisi markii u guuriyey, waan tagay yiri, anigoo farxadda meel aan isdhigo aan la arag. Gurigeygiiaan aaday. Gurigii markii aan tagay, anigoo ku fakaraya abeeyaa deyn ka soo qaadataa gabadhii haddii inaad aroosto guursato loo baahan yahay. Maqribkii aan tukaduu yiri. Gurigii markii aan maqribkii tukado, gurigii aan aaday, ayaan kaligay anigoo ah isla sii sheekaysanay gurigaan tegay. Waa soomanaa, waxaan soo diyaarsaduu yiri marka rooti yar iyo saliid aan ku afuraya, dhaqaalaba ma haysto. Ayaa albaabka la iisoo garaaca anigoo afurkayga yara haysta. Yaa weeyaan eriyo, waa Saciid yiri. Markaas waxaan ku fakaru yiri, Saciid kasta oo magaaladaas jooga ilaa Saciid bin Almusayib, maxaa yeele Saciid bin Almusayib 40 sano gurigiisa iyo masaajidka meelaan ahayn laguma arkin. Saciid bin Musayib baaba gurigaaga soo aada iguma soo dhicin. Kabacdi albaabkiian ka furay, waaba Saciid bin Almusayib. Markaasa waxaa igu soo dhacduu yiri, allaylaha Waa uu fakaro, waa kaa ceshada gabadhii inaad munaasab ahayn. Haddii aan fiirshaba gabadhiiya gadaashiisa taagano, yiri waa tan xaaskaagi. Markaasaan iruu yiri, war hadda adiga inaan kuu imaado ahaad, maxaa dhacay? Mayuu yiri, adigaa mudan in lagu yimaado, waxaana dhibsaduu yiri in aan xaaskaagana haysto, adigana adoo dooba caawa halkan ku hoyatid. U fiirso salafkiisay u wanaagsanayn. Annagana gabar ayaa wiil loo guurinaya, markaasa laleeyahay intaasoo bilood laysma arkayo, waxaan diyaarinaynaa arooska aroos ugu weyn oo xafladda xaflad ugu weyn oo hoteelka hotel ugu weyn oo qarashka qarash ugu badan oo kooxaha koox ugu caalamisan in la kireeyo la iskaga yimaado adduunka daafihiisa. Wey reerka loo kala haysta waa dembi iyo dhaqan xun wey, dhaqan xun aan haysta laga xorooba ay tahay. Gabadha iyo wiilku maalinka isguursadaan isu xalaal wey. Ha inti siday isu guursanayaanna ayaga u madax banaan, ayaga laftigooduna inay ka xoroobaan wey dhaqanka ah in la yidhaahdo waa in arooskaaga ay kasoo qayb galaan daafaha adduunka dadka jooga iyo kooxeeble iyo heblaaye iyo magaciisa iyo ee la yidhaahdo hoteelba hoteelka ka qaalisan yahay qarashka. Markaan ka hadlayna xafladan insha Allah faahfaahi doona. Marka gabadhii calaa kulli xaal u keenay, haddiiba gabadhii aan arko yiri, waaba hadda gabdhaha gabadha ugu quruxda badan. Waa soo geliyey. Markuu soo geliyey inta albaabkii inta ka hor caraan, wuxuu yiri rootigii yiri saliiddii yaraa qariyo isiru yiri, yaa lagula yaaba meesha ku haysat ninka dhan oo aroosi raba. Markaasaan wuxuu yiri guriga dabaqa ahaa, yani guriga korkiisaan koray, dariskaygan la hadlay, war waxaan iri talaa dhacdee, Saciid binu Musayibaa gabadha ii guri gurigeena ii dhex fadhisa. Adigu warkii hooyadee la gaarsiiyu yiri. Hooyo waa soo carartay, waxay tiri yiri ma taaban karti ilaa 3 beri ilaa aan hagaajiyo gabadhiyaa la iisoo hagaajiyo, lasoo qurxiyo, bukuyeerkeedii hawlaheeda lasoo marsiiyey. Haddii la ii keeno, wuxuu yiri gabadha dadka gabdhaha ugu qurxoon wey, oo kitaabka Ilaahay ugu aqoo og, oo sunnada nebiga ugu aqoo og, oo xuquuqda zawjka ugu aqoo og. U fiirsi, yaa waa gabadha gaartaa. Gabadha noocaasa ayuu u guuriyey oo bil ka bacdi u waraysto, wuxuu yidhi farxaddayda markaan u sheegay xataa intaasoo lacagana uu sii siiyey. Gabadha noocaasa yaa soo doonay? Qofkay tahay u fiirso. Waxaa soo doonay madaxweynihii islaamka markaas haystay, Cabdilmalik binu Marwan, ayaa wiilkiisii Waliid binu Cabdilmalik usoo doonay oo Saciid binu Musayib yiri gabadhaada noocaas quruxda badan, xaafidada diinta iyo wax dhan ku taqaan, kor ka taqaan, ee akhlaaqda wanaagsan, iigu guuri wiilkayga. Mayuu yiri, gabadhayda u guuri maya madax. Bal horta u fiirsa saan u kala duwannahay. Gabadhayda madax gurigeed ma galaysuu yiri. Guryahaas waa guryo lagu fasahaado, gabadhayda aakhiro ciqaab u shaqayn maayo. Annagana waxaan leenahay midka xataa madaxtooyada iyo tirtira ee dowladda u shaqey hadduu noo guursado, xildhibaan hadduu noo guursado, wasiir hadduu noo guursado, hebel hadduu noo guursado, kista maalmahaas yar uu madaxda xilka yahay hadda la isuma badaaye aan heli lahayn. Yani in wadanka lagu soo dhaca rabta xaqsan lagu keeno. Mayu yir, waa diiday. Cabdilmalik bin Marwan oo madaxweynihii uu ka diiday sheekhaasi. Bal sheekhii culammadii hore siday xorka u ahan u fiirso. Maxaa lagu kalifay? 100 jeedal in lagu dhifto meel qabow inta lagu xiray ee biyo qabowna lagu shubayay si uu loogu qasbo gabadha inuu u ogolaato, uuna diiday. U fiirso, waalidkaasaa ka fakaraya ilmihiisa, waalidkaasaa jeclaa gabadhiisa, ee midka u raadiya mid ku tunta xaqeeda ee aaminsan in laga gatay ma jecla. Allahu akbar. Marka tilmaan ku dayasho mudan weeye. Insha Allahu tacaala Ilaahay gabdhaheenna hanoo hagaajiyo, guryaha Allah hanoo hagaajiyo. Gabdhuhu waa inay ku doortaan ninka ay dooranayaan tilmaamahaas aan soo sheegnay, welina ma aana dhammayn, waa kusii socon doonaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.